Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, ninka la yidhaahdo Eli Cohen, ayaa waxa uu soo dhigay bartiisa Twitterka qoraal uu ku sheegayo inuu ku amray diblomaasiyiinta Israel inay ka baxaan dalka Turkiga kadib waxa uu ugu yeeray hadallada qalafsan ee ka soo yeeraya Istanbul. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ku tilmaamay duqeymaha Israel ee Gaza xasuuq, isla markaana ay Israel u aqoonsanayaan dembiilo dagaal. Xilli Erdogan la hadlayay dadweyne aad u qiiraysan oo ku sugan Istanbul ayuu ku tilmaamay weerarada Israel ee Gaza xasuuq, waxaana uu sheegay in xulafada reer galbeedka Israel ay yihiin dembiilaha ugu weyn ee ka dambeeya wax uu ugu yeeray dembiyada dagaal ee Israel. Israel, waan kuu caddaynaynaa inaad tahay dembiilo dagaal, adduunkana waan u diyaargaroobaynaa. Waxaannu Israel ugu soo bandhigi doonnaa adduunka inay tahay dembiilo dagaal, ayuu ku celceliyey madaxweyne Erdogan. Erdogan ayaa sidoo kale waxa uu ku adkaystay mowqifkiisii ahaa inaanu Xamaas u aqoonsanayn urur argagixiso. Madaxweynaha ayaa ka hadlayay goob ballaaran oo ay shalay isugu soo baxeen dad gaaraya 1.5 milyan oo qof. Fagaarahaas ayaa ku yaala magaalada Istanbul, waxaana taageero loogu muujinaya reer Falastiin. Dadkii ka soo qayb galay dibadbaxaasi ayaa ruuxayay calaamada Turkiga iyo Falastiin, waxaana munaasabadan oo loogu magacdaray dibadbaxa Falastiin iyadoo lagu qabtay garoonka diyaaradaha Ataturk ee aan la isticmaalin, halkaas oo uu Erdogan horey ugu qabtay isu soo baxyo noocan oo kale ah. Sabtidii waxa uu Erdogan ku celceliyey dhaleeceynta reer galbeedka iyo diidmada ay weli ku baaqeen xabad joojinta Gaza, waxaana uu ku baaqay dunida muslimka inay u midowdo dhagarta reer galbeedka. Hadallada kulkulul ee ka soo yeeray Erdogan waxa ay keentay in Israel diblomaasiyiinteedii dhammaa ay kala baxdo dhanka iyo Gaza, waxaana ay sheegtay inay arrintani u aaneynayso cabsida ay ka qabto suurtagalnimada in la beegsado, maadaama dowladda Turkiga ay si toosa u caddaysay taageerada ay u hayso reer Gaza. Madaxweyne Erdogan ayaa caalamka islaamka sidoo kale waxa uu ka dalbaday in ay taageeraan reer Gaza, haddii aanay wax kale ku taraynin ugu yaraan ay ka caawiyaan sidii ay u heli lahaayeen gargaar cunno iyo mid caafimaad. Waddamada Carabta ayaa xoogaha haatan soo baraarugaya. Wasiirka difaaca Sacuudiga ayaa waxa uu u socdaalayaa dhanka iyo Maraykanka, halkaas oo uu kala kulmi doono madaxda Maraykanka oo uu kala hadli doono sidii xabadda Gaza loo joojin lahaa, jawi wadahadalna loo soo bandhigi lahaa. Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Israel, ayaa isna wajahaya cadaadis xooggan, waxaana cadaadisyada saaraya dadka qoysaskoodu ay haystaan Xamaas, waxaana uu la kulmay qaar ka mid ah ehelada maxaabiista ay haysato Xamaas, isagoo ballan qaaday inuu samayn doono tallaabo kasta oo lagu sii deynayo maxaabiistaasi. Xamaas oo warkaasi heshay waxa ay sheegtay in maxaabiistan ay sii deynayso oo keliya marka la soo daayo 6,000 oo Falastiiniyiin ah oo ay Israel haysato. Lama oga Israel inay tallaabadan u dhagraaricin doonto.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.